Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa, waan rajeynaya inaa fiican tihiin, anaguna sidoo kale waa fiicannahay. Haddii ay tahay markii u horeysay oo muuqaalkanaga kusoo gaarayo, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtana, like-ta iyo share-ta nagu dhooba. Waa mahadsantihiin. Waxaan aada ugu rajo weynaa YouTube channelkeena inuu noqdo YouTube channel weyn oo dad badan ku xiran yihiin, taasina idinkaa igala qayb qaadan kara. Maalinkii shalay ahaa gebi ahaantiisaba maana soo gelin muuqaal, taasina waxay ku dhacday maaragtay waan iska caajisinaa oo maaragtay caajiskaygii baa la seexday, maanan maaragtay muuqaal duubin. Marka waxaan idinka codsanayaa idinkana inaad iisoo ducaysaan Ilaahi subxaana watacaala inuu culeysyada iga dulqaado. Waan iska yara caajisnaa oo maaragtay xanuun baan yara dareemayay. Marka iisoo duceeya. Dadka walaalaha oo kala maqan ducadooda waa la aqbalaa. Yacni dadku markay kala maqan yihiin oo dee dad walaalo ilaahayana ay yihiin, ducooyinka la aqbalay kamid tahay. Marka iisoo duceeya Ilaahi subxaana watacaala culays kasta inuu iga dulqaado. Idinkana waa idiin duceynayaa. Ilaahi subxaana watacaala dembigiina iyo dembigii waalidkiinba ha dhaafo. Ilaahi subxaanahu watacaala meel kasta waa ka tabanaysaan Ilaahay ha idinka tiiriyo. Ilaahi subxaanahu watacaala muraadkiina oo wanaag ah Ilaahi subxana watacaala ha idin siiyo. Ilaahay baa garanaya wixii wanaag kuu ah oo maaragtay ku wanaagsan iyo maaragtay wixii inagu Ilaahay waa iska barinaa, waxaan jecelnahay oo dhan baa weydiisanaa, laakiin waxaa laga yaabaa waxyaabaha aan jecelnahay inay maaragtay qaarkood aysan noo fiicnayn oo maaragtay Ilaahay subxana watacaala baa garanaya wixii danteena ku jirto. Marka Ilaahay subxaana watacaala muraadkiina oo wanaagsan Ilaahay ha idin siiyo, annagana muraadkeena oo wanaagsan Ilaahay subxana watacaala hana siiyo dhammaanteen. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo geliya laba muuqaal. Muuqaalkana hadda duubayo, muuqaal kalena waan duubayaa oo maaragtay galbihii baa idiin soo gelinaya. Waxaan rabaa inaan idinla soo wadaago sheekooyin maaragtay qisasa, sheekooyinkaasoo ku saabsan ay ila soo wadaageen dadkii maaragtay ay iyagu ku dhacday oo maaragtay lahaa, oo maaragtay sheekooyinkaasoo ku saabsan family problem iyo waxyaabahaas. Maadaama anigu aan YouTube-kiga ku bilaabay sheekooyin ku saabsan family problem, waxaa layla soo wadaagay sheekooyin badan oo ku saabsan family problem. Sheekooyinkaasaa rabaa marka inaan idinla wadaago. Sababta idinla wadaagayana maaha maaragtay dad xumaantooda laga sheekeynayo maahan, ee maaragtay waa waxyaabo dadkii iyaga maaragtay lahaa ay la soo wadaageen, taasoo ku saabsan maaragtay cibro oo qofkii maaragtay dhibka ku dhacay isagiina maaragtay wuu ku nafisayaa, dadkii kalena maaragtay cibray ka qaadanayaan. Waxyaabaha dhibaatooyinka oo dhacana way fiican tahay in laga hadlo oo maaragtay wax badan laga ogaado, dadka lala sheergareeyo si maaragtay qofkiina uga digtoonaado. Ma fahanti? Bulshadeena waxaa ku badan in wixii dhacay laga hadlo inay ceeb u arkaan. Dadka ugu badan ee aniga maaragtay igu yiraahda waxyaabihii kugu dhacay ha ka hadlin, waxyaabahaas ha ka sheekayn, waa faamilkayga. Sababtaa waxay u arkayaan inaa aniga maaragtay ceeb igu dhacayso ama maaragtay aan ceeboobayo wixii igu dhacay haddaan ka hadlo. Aniga laakiin sidaa uma arko, sidaasna maahan, sida saxdaa maahan. Qofku dhibkii ku dhacay hadduu ka hadlo waa caadi. Bilmatalanba dhaqankeena Soomaaliga xitaa wuxuu leeyahay in maaragtay dhibaatooyinka dadka lagu sameeyay xadgudubka, haddii qof lagu xadgudbo, sharaftiisa lagu xadgudbo, in la qariyo. Bilmatalanba gabar baa la kufsaday, gabadhaas la kufsaday inaysan kufsigeedii ka hadli karin. Yacni bal fiiri, waa lagu xadgudbay gabadhaas, waa la kufsaday, yacni jirkeedii baa lagu xadgudbay, maaragtay qofnimadeedii baa lagu xadgudbay, sharafteedii baa lagu xadgudbay, yacni dhibaataa lagu sameeyey, dulmi baa laga galay, haddana kama hadli karto. Hadday ka hadasho waa ceeb. Sababtaas anigu waa la yaabaa, way uu u ceeboobayaa dhibanuhu oo u ceeboobi waayo dulmiluhu. Qofka dulmiga sii sameeyey waa uu ceeboobay. Gabar baa bilmatalan ba la xumeeyey, kaba soo tag kufsi, gabar baa la xumeeyey, ninkeedii baa xumeeyey. Hadday ka hadasho gabadhaasi waa ceeb bay ka hadashay, sharafteeda hoos u dhacaysa. Sabab gabadhan waaba laga gardaran yahayba, waaba la xumeeyey, sabab bay u ceeboobaysaa. Muxuu u ceeboobi waayey qofkii xumaanta sameeyey? Yacni marmarka qaarkood waan yaabaa, waxaanse dhahaa dadka Soomaalida yacni maxaa ka siiya?
Ma qofka dulmiilaha baa la taageeraa?